Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon saaxiibadaynugu xiranow, meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo Laftagareen oo shirqool siyaasadeed u dhigay mucaaradka xilli madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo. Siciid Deni oo ku fashilmay qorshihiisa beesha Cumar Maxamuud iyo militariga Ruushka oo laayiyey dad rayid ah oo joogay agagaarka Kiyef. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan igu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirqool siyaasadeed u dhigay mucaaradka xilli madaxweyne Farmaajo uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo. Warbaahinta Runsheeg ayaa heshay macluumaad qarsoodi ah oo ku saabsan ololaha doorashada madaxweyne Farmaajo bilaabay si uu ugu soo laabtay xukunka ugu sarreeya dalka. Akhbaaraadka aan ogaanay ayaa sheegayay in safar madaxweyne Farmaajo maalmaha soo socda uu ugu wajahan yahay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka maamul goboleedka Koonfur Galbeed, isagoo dhowaan dib uga soo laabtay dalka Qatar oo la rumaysan yahay in dhaqaalihii dib u doorashadiisa uu halkaasi uu kasoo qaatay. Magaalada Baydhabo Janaay ayaa buqcad u noqon doonta bilowga loolanka doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee loo ballansan yahay dhowaan. Ilawareedka la helay ayaa sheegayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu cilaamin doono qabashada shirweyne looga hadlayo baayac ama heshiisyo siyaasadeed oo la gaaro. Sida qorshuhu yahay, isbuuca soo socda ayaa Baydhabo shir uu ka dhici doonaa oo ay ka qaybgeli doonaan xildhibaanadii kasoo baxay golaha shacabka ee magaalooyinka Baydhabo iyo Baraawe ee Koonfur Galbeed. Waxa uuna kala hadli doonaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan midda madaxweynaha iyo codadka halka ay siin lahaayeen. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ee dooran kana soo baxay Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mid walba waxa uu ku yimid rabitaanka madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana mid lasii og yahay in hal iyo laba marka laga reebo dhammaan codadkaasi ay siin doonaan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale magaalada Baydhabo wararka aan ka helayna ayaa sheegaya inay tegi doonaan xildhibaano kale oo loo malaynayo in maamul goboleedyada qaar ay ka socdaan, garabkana ku haya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa marti qaadi doona ismada dhaqanka Somaliland ee ku sugan magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo xildhibaanadii Somaliland ee lagu doortay isla magaalada Muqdisho, waxayna socod ku aadi doonaan magaalada Baydhabo Janaay oo ay wadahadal siyaasadeed kula yeelan doonaan iyaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hardankan ballaaran oo xafiiska madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bilaabay ayaa durba baqdin siyaasadeed ay soo wajahday dhinacyada mucaaradka, xilli Deni, Shariif iyo Kheyre ay yihiin saddexda murasharax ee isku dayay in ay la tartamaan madaxweynaha qaranka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh, Daahir Geelle, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo musharaxiin kale ayaa u muuqda mid siyaasad ahaan ka hooseeya musharaxiinta kale, taasoo ah mid loo badinaya in ay noqon doonto saqiir siyaasadeed. Loolanka doorashada madaxweynaha ayaa hadda u muuqata mid sii bilowday, waxaana madaxweyne Farmaajo iyo xulafadiisa ay ku xisaabtamayaan codadka xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwa gobolada waqooyi ee Xamar lagu doortay, badi xildhibaanada kasoo galay Hirshabelle, kuwa Banaadiriga iyo xildhibaanada Jubbaland qaarkood iyo Galmudug dhammaanto. Qodobada kale aan saaxiib yaal idiin haynana waxaa kamid ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku fashilmay qorshihii uu ka rabay beesha Cumar Maxamuud xildhibaanada ay soo dooranayaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mid ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa heshiiska gaaray khilaaf xoog leh oo ku saabsanaa kuraasta ay leedahay beeshaasi. Sida aan xogta ku helnay, hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ogolaaday in si furan loogu tartamo kuraasta beesha Cumar Maxamuud kadib kulan uu la qaatay isimada gobolka Mudug. Deni ayaa isimada u sheegay inuu ka tanaasulay shaqsiyaadkii uu la rabay kuraasta, waxa uuna lagu ballamay in kuraasta beesha Cumar Maxamuud ay noqdaan kuwo furan oo lagu tartamo si cadaalada.
Ismada beesha Cumar Maxamuud ayaa waxaa hogaaminayay Islaam Bashiir Islaan Cabdile, waxaana madaxweyne Deni u gudbiyeen go-aankooda kama dambaysta, taasoo Deni ku qasabtay inuu aqbalo. Kuraasta ay leedahay beesha ayaa kala ah Hoob 198 iyo Hoob 199, waxaana xubnaha kuraasta oo sharaxan ka mid ah wasiirkii hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faragelin xoog leh ku sameeyey kuraasta golaha shacabka ee taala deegaan doorashada Puntland, waxauna soo saartay xubno badan si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Kuraasta uu sida cad u boobay oo hal maalin uu qaatay waxaa ka mid ah 16-ka kursi ee taallay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kuwaas oo tartan la-aan la siiyey shaqhsiyaadkii uu watay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan lagu tilmaamay inay tahay xulasho, maadaama aysan jirin doorasho lagu kalsoonaan karo oo lagu soo saaray xubnihii kusoo baxay kuraasta golaha shacabka, marka laga reebo kuraas farakutiris ah. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah milatariga Ruushka ayaa lagu eedeeyey inay laayeen shacab ka qaxay agagaarka Kiyef. Ukraine ayaa ku eedeysay ciidamada Ruushka Sabtidii in ay dileen toddoba qof oo rayid ah weerar ay ku qaadeen haweeney iyo caruur isku dayay in ay ka baxsadaan magaalada ka socda amaba dagaalada ka socda agagaarka Kiyef. Faransiiska ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu muujiyey inuusan diyaar u ahayn inuu nabad sameeyo. Waaxda sirdoonka ee Ukraine ayaa sheegtay in toddobada qof oo uu ku jiro hal cunig la dilay xilli ay ka cararayeen tuulada Bermoha, kadib markii ay diideen amar uga yimid ciidamada Ruushka oo ahaa inay dib u laabtaan. Ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warbixinta. Ruushku waxa uu hadal ah kama soo bixin, iyadoo Moscow ay horay u beenisay in la bartilmaameedsaday dadka rayidka taniya markii ay gudaha u galeen Ukraine 24-kii February, waxayna Ukraine ku eedeysay iskudaygii fashilmay ee lagu doonayay in lagu daadgureeya dadka rayidka ee ku hareereysan magaalooyinkaasi. Madaxweynaha Ukraine ayaa marsii horeysay sheegay in Moscow ay soo dirayso ciidamo cusub kadib markii ciidamada Ukraine ay 31 ka mid ah guutada taatikada ee Ruushka ay dhabarka u saariyeen waxa ugu yeeray khasaarihii ugu badnaa ee ciidamada Ruushka soo gaaro muddooyin 10 sano ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in ilaa 1300 ka tirsan ciidamada Ukraine la dilay ilaa iyo hadda, waxa uuna ku boorinayaa reer galbeedka inay si weyn uga qayb qaataan waanwaanta nabadeed. Madaxweynaha ayaa sidoo kale jeediyey in ciidamada Ruushka ay wajihi doonaan dagaal dhimasho iyo dhaawac leh haddii ay damcaan inay galaan caasimada wadankaasi Kiev. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Ruushka ayaa ku eedeeyey Mareykanka inuu sii horinayay xiisadda, waxauna sheegay in xaaladdu ay sii cakirantay kolonyo hub ah oo reer galbeedku u soo rareen dalka Ukraine. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynana warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idinka alleh.